Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: afhayeenka ciidanka booliiska Puntland oo faahfaahin ka bixiya howlgallo ka socda magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo dhaliila u jeediyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ururka warbaahinta Puntland ee MAABO oo tababar ka furay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta koowaad ee magaalada Boosaaso. Goordhow u diyaar garooba isagoo faahfaahsan, balse qadara adeega bulshada ah. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay afhayeenka ciidanka booliiska Puntland Xuseen Cabdulaahi Maxamed oo shir jiraad ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ka socda magaalada Garowe oo ah caasimadda Puntland, islamarkaasna ay wadaan ciidamo la magac baxay xasilinta, kuwaas oo loogu talagalay inay la dagaalamaan mukhaadaraadka ah iyo waxyaabaha amniga lidka ku ah.
Shirkan jaraa'id saaka wuxuu ku saabsan yahay waa hal mowduuc. Mowduucaasi waxa weeye operationka hadda ka socda Puntland oo ka bilowmay caasimadda. Operationkaasi wax la isla ogaabuu ahaa oo ku saabsan nabadgelyada iyo maandooriyaha iyo xag jirka. Caasimadda waa ka socdaa, gobollada waaweyn oo Puntland wuu gudbi doonaa insha Allah, fayska labaad baa u gudbi doonaa. Ciidamada shaqada wada iyo saraakiisha hawsha haysa waxaan ku boorinayaa ay ku mahadsan yihiin shaqada sida wanaagsan oo ay u hayaan iyo waxyaalaha khataraha ah oo ay ka qabteen shacabka iyo bini aadanka oo aan ku fiicnayn bulshada dhexdeeda. Haddii shaqa timaado oo hawla yimaadaan, waxaa dhici kadhah in sarmaseegto dhacdo oo ciidankana ku dhacdo, iyagana ka dhacdo. Arrintaas waxaa u xilsaaran oo shaqadaas leh oo wixii khaldama iyo wixii saxan intaba ka jawaabaya dowladda weyn. Operationkan operation laisla ogaa oo dadweynaha iyo dowladdu ay ka fariisteen oo si mugle uga soo baxay dowladdaba weeye, waana soconaya insha Allahu intii loogu talagalay. Waxaan kale oo dadweynaha reer Puntland usoo jeedin lahaa ama faraynaa in ay shaqada socota oo lagu badbaadinayo dalka iyo dadka iyo diinta oo dhaqanka waxa ka baxsan lagu ciribtirayo inay si dhow ula shaqeeyaan oo gacan ka siiyaan ciidanka. Arrintaasi wax qarsoon ma ahayn ka socotay gobollada, gaar ahaan markaan hadda gobolka Nugaal usoo dhaco. Gobolka Nugaal waxaa dhacday nabadoonnadii gobolka Nugaal inta baabuurtii lagala dhaco Etoobiya in lala galay. Waxa kala dhacay oo lala tagayana wiilasheedii bay ahaayeen, reer Garowe ahaayeen. Kilinkan ka soo qaban barxadda dhinacyadeedii baa baabuurta lagu dhacay oo lagaga dejinayay dadkii burmagayada ahaa ama shaqaalaha ahaa ama muxtarimka ahaa. Odayaashii iyo nabadoonnadii iyo waxgaradkii, waxaan ognahay shir madaxweynaha iyo dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Nugaal ay ku yeesheen beertan 22, wixii ay uga hadlayeen inta badan waxay ahaayeen amniga. Amnigii waxaa la isla gartay inay insaan ku soo socon karin. Haddii operationkii bilaabmay oo shaqadii la bilaabay oo waxqabadkii muuqday uu ahaa halkaas, wixii khamro iyo alkoleyste iyo xashiishad iyo qori iyo nin tuugoo wax dhacay iyo mid dad dilay ay ciidamada soo ururinayeen, meesha lagu bogaadin lahaa oo la odhan lahaa waa mahadsantihiin oo waa nafisnay. Waxaan arkayay maalin Barxaddan dad mikrafoon la wareegayo oo wariyayaalahoo dadka waraysanayay, waxyaalahay ka hadlayeen waxaa ka mid ahaa xasilin baa meesha la sheegaya, xasuuq weeye. Horta bal reer Garowow dib isugu noqdo waxaa rabtaan. Haddii gabar baa waxaa laga sheegay wadaadow alifku waxbuu leeyahay iyo wax ma leh, intuu maalinta hore alif wax male u dhigay, markii dambe alifka kor dhabay buu alifku waxbuu leeyahay iyo wax male, labadaba adaa laga haya. Horta bal dadka waxgaradka ah iyo dadka dhaqanka ah iyo odayaasha iyo dadka shacabka madaxda u ah oo reer Nugaaleed, cid kasta ha ahaadeen, bal dib isugu noqdo horta.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa dhaliilo u jeediyey xukuumadda ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waryaheena Warsame Laacdheere ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa wasaaradda ganacsiga Somaliland ku eedeeyey in sifa sharciga Somaliland baalmarsan ay shirkad ajaanib ah oo aan baahi loo qabin ugu wareejisay shaybaadhkii haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, wuxuuna iftiimiyey tacadiga ay kula dhaqantay shaqaalihii reer Somaliland ee ka shaqaynayay shaybaadhkaasi.
Waxaa ka shaqeeya 13 qof oo muwaadiniin reer Somaliland ah oo ku dhowaad 10 sannadood ka shaqaynayey shaybaarkaa. Waxaa lagu maalgeliyey adduun gaaraya $1.7 million, waxaana maamulkiisa gacanta ku haysta dowladda Somaliland. Waaxdaa shaybaarka waa ilaha dakhli ama dhaqaale ee kaydka haamaha shidaalka uu ka soo galo lacagta iyo dhaqaalaha ay u aasaasan tahay hay-addaasi. Inkastoo musuq maasuq hadheeyey muddooyinkii u dambeeyey, xukuumaddu waxa ay ku wareejisay si aan sharciga iyo dastuurka waafaqsanayn shirkad ajaaniba oo ay wakiil ka yihiin cid gaara oo xukuumaddu ay siisay. 1dii May 2024kii baa si rasmiya loo wareejiyey shaybaarka haamaha shidaalka. Waxaa hadda u sarreeya nin Kenyaana oo la yidhaahdo CGR Ronaldo. Shirkaddaas oo magaceeda la yidhaah Inspectorate qalab cusub Somaliland may keenin, maalgelin kumay samaynin kaydka haamaha shidaalka waaxda shaybaarka. Wasaaradda ganacsigu waxay ugu wareejisay si aan sharcina ahayn, shuruud lahayn, oo runtii tacajab keenaysa. Inta badan marka kambaniyada dibadda inagaga yimaadaa ay la wareegayaan institution, waa inay jirtaa baahi, waa inay jirtaa baahi qalab, waa inay jirtaa baahi aqooneed, waa inay jirtaa baahi xirfadeed oo loo baahan yahay. Intaa midna ma jirto. Markii la wareejinayey dekedda Berbera, waxaynu ogeen inay baahiyi jirtay oo ahayd in la gelinayo maalgelin, laakiin maanta kaydka haamaha shidaalka waaxda shaybaarka shaqaalaha jooga waa dad xirfad leh, khibrad leh, shaqada ku filan. Qalabka yaalaana waa qalab awood u leh shaybaar. Kambanigu wuxuu la yimi oo keliya ta magac, laakiin lamuu imanin qalab iyo shaqaale wax kala toona. Celcelis ahaan waxaa yimaada bishii lix markab oo sida shidaal Berbera. Waxaa laga qaadaa foostadii kasta $1, waxaana ka soo xerooda celcelis ahaan adduun gaadhaya $300,000. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga oo sumadeedu ahayd WGD 030058/2024 oo soo baxday 9kii bishii lixaad 2024, ujeedadeeduna ahayd sida loo qaybsanayo khidmadda shaybaarka shidaalka, ayaa lagu caddeeyey in shirkadani ajaanibka ah la siinayo lacagta ka soo baxda shaybaarka shidaalka 70%, halka qaranka Somalilandna loo qoondeeyey in loo reebo 30%. Ma cadda sababta loo siinayo shirkaddaasi iyo ujeeddada lacagta intaa leeg loo siinayo. Marka la xisaabiyo boqolley ahaan, waxay noqonaysaa kambanigaasi $300,000 markuu adduunkaasi yahay bishii in iyadu $210,000 qaadanayso. Bal hadda ka warrama, qalabka innagaa le, shaybaarka innagaa le, shaqaalaheennii baa jooga xirfadda lahaa. Niman Kiiniyaana baa intay yimaadeen oy Berberi guri ka kiraysteen oy magac la yimaadeen ayay haamaheennii iyo shidaalkeennii Iyo shaqadii qaranku qaban karayay 10-ka sanoba socotay ayay intii la wareegaan bay 70% iyaga aqaladooda iyagoo joogaa ugu dhacaysa. Macnaha chief roger dadkii ku xagaasanaya Berbera deegaanka ahaa ee 41 degree kuleylka gaaraya dhididku indhaha ka gelayay ayaa iyagoo arkaya Kiiniya lacagtii intuu ururiyo qaar aan Kiiniyaanka dhaamin oo inoo eego reer Somaliland ay la qaybsanaya. Runtii waa arrin aad iyo aad yaabkiisa u leh. Nasiib darro, shaqaalaha xirfadda lahaa ee aqoonta lahaa ee muwaadiniinta ahaa ee xagaaga iyo kulaylka ku samraya 10-kaa sannadood waxaa lagu wargeliyey in toddobaadkan ay fasax yihiin oo la eryayo oo lagu qorayo waaxa kale. Waxaana waaxdaa shaybaarkana waxaa imanaya dhammaanteed dhibaarmanadeeda niman ajaanib oo Kiiniyaan. Nasiib darro, shaqaalahaasi caafimaad may ku qabin, fasax dheeraada kumay qabin, lacag dheeraada kumay qabin, bal weliba ragga qaar ka mida ayaa kimikadaa shaqaday ku shaqaynayeen ay damage garaysay xubnahooga taranka inaanay ilaa hadda maanta aanay carruur lahayn. Markii ay tegeen dhakhaatiirta dibaddana waxa loo aaneeyo oo loo sheegay shaqada ay hayaan inay sababtu tahay. Xaq lama siin, cawadqab lama siin, cidi uma oga. Waa taa Kenyaanka CJR Ronaldo ayaa laga door biday ninkii ku xiniya beelay, ku xoolo beelay. Muwaadiniintaas waa la fasaxayaa, shaqadana waa laga eryayaa. Toddobaadkanaanay taasina dhacaysa. Kenyaan baana la wareegaya kambaniga terminal oilka maamulaa haystaana. Waxaan u malaynayaa isaguna iyagu ka mid noqonaya, isaguna inuu magac kale ku howlgeli doonaan filayaayo Kenyaana. Marka waa masiibo weyn. Waxaa ceeb iyo fadeexada in warqaddaas oo soo baxday bishan Juun oo ka soo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga Somaliland ayaa si aan xishood lahayn oo caddaana wuxuu leeyahay ujeeddo khidmadda sida loo qaybsanayo 70% kambanigaasaa leh, 30%-na qarankii baanu u reebnay, iyadoo aan dee runtii sharcina loo marin, unconstitutional ah, oo waxa weeye awoodihii dastuuriga ahaa ee baarlamaanka siiye sharciguna la baalmarayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa tababar u qabtay madaxda warbaahinta iyo tafatirayaasha ee magaalada Garowe. Wariyaheena Cabdiweli Cagaarne ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Tababarkan oo socon doono muddo 3 maalmood ah, loona qabanayo maamulayaasha, tafatirayaasha iyo howlwadeenada xarumaha warbaahinta Puntland, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa ka furmay halkan oo Garowe. Tababarkan oo furitaankiisa ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Puntland, guddoomiyaha iyo xogyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, ayaa maamulka iyo tafatirayaasha waxaa lagu bari doonaa tafaftirka xogaha iyo maamulidda xarumaha ay mas-uulka ka yihiin. Maxamed Daahir Caynsare, guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, ayaa madasha hadal ka jeediyey, isagoona faahfaahin ka bixiyey tababarkan.
Ujeedka waa maanta halkaan u joogno waa furitaan tababar 3 beri ah, wejigiisa labaad, ku saabsan sare u qaadidda tayada maamulka xarumaha warbaahinta. Waxa uu daba socdaa November 6deedii sanadkii lasoo tegay wejigii koowaad trainingkan train lamid oo halkan ka qabsoomay, oo ay ka soo baxday baahida keentay baa waxay ahayd tababarkaas. Mudane wasiir, agaasimuhu waa uu waxa weye waa uu ogaa. Waxaanu ku sameynay tababar in-house training 2 bilood soconayaba. Waxaan ku sameynay dhammaan idaacadaha dowladda Puntland ka jira, inta laisla yaqaano iyo intaan la aqoonba. Waxaa Gaalkacayo, Garoowe, Boosaaso, Qardho iyo Baran idaacadaha ku yaalla oo dhan baan tababarnay 3 sano barnaamij socda. Tababarkaas kadib waxyaabihii kasoo baxay waxaa ka mid ahaa in ay loo baahan yahay in la xoojiyo maamulka tayadiisa xarumahaas ka jira. Taasaa marka buu daba socday oo waxaa weeye tababarkaani. Xarumaha naftirkooda waxyaabihii aan u aragnay inay ka dhinaayeen sanadkii lasoo dhaafay, waxaan ka howlgalnay Garoowe, sahan ku saabsan baahiyaha ka jira xarumahaas. Sanadka insha Allahu tacaala waxaan noo qorshaysan haafkan dambe inaan Qardho iyo ka sameyno Boosaaso. Sanadka xigana, haddii Rabbi idmo, Aanu Mudug iyo Sanaag iyadana aanu eegno baahiyahaas xarumahaas ka jira sidii loo dabooli lahaa, hadday noqon lahayd mid dhanka siyaasadaha iyo sharciga, hadday noqon lahayd dhanka shuruucda iyo xeerarka iyaga hoostooda, maxaa la gudahooda ay isku maamulaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamed Ciise Cismaan, ayaa dhankiisa warbaahinta kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkan ayna kula laabtaan xarumihii ay ka yimaadeen.
Shirka halkan la isugu yimid ulajeedadiisu waxaa weeye inaad wax kala faa'iidaysataan. Guud ahaan warbaahinta halkan joogta oo Garowe joogtana kama faa'iidaysan karto. Haddaba intiina halkan joogta waxaan kula dardaarmayaa sidii caadiga ahaydba inaad gaarsiisaan hay-adaha warbaahineed oo aad ka timaadeen oo aad noqotaan macallimiin qaadaya tababarka iyagana u gudbinaya. Qodobka labaad oon rabo, maadaama ay inta badan mas-uuliyiinta warbaahinta joogaan, inaan uga faa'iidaysto waa xaaladda shaqo ee goobaha shaqada. Mas-uuliyiinta waxaa xil ka saaran yahay shaqaalaha u shaqeeya iyo badqabkooda iyo xaaladaha ay ku shaqeynayaan iyo xuquuqda ay ku shaqeynayaan. Mas-uuliyadda shaqadiina idinka saaran oo aad inaad hay-adda aad maamushaan, aad horumarisaan oo aad kor u qaadaan bay waxay ka tahay qayb weyn in shaqaalaha iyo xarunta aad ka shaqeynaysaan aad maamuleysaan iyadana xaqeeda iyo xuquuqdeeda inaad ilaalisaan.
Wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa dhankiisa warbaahinta ku bogaadiyey doorka ay ku leeyihiin horumarinta bulshada.
Isbeddelka bulsho warbaahintu qayb bay ka tahay transformationka ku dhaca. Wixii la doonayo wax laga meel la jooga laga gudbo oo meel kale loo gudbo. Doorkiina qaata. Doorashadii baad ka soo qayb qaadateen, doorasho muxuu ahaaye, difaacii dalkaad ka soo qayb qaadateen oo si mugle u baahiseen. Waxaad ka soo qayb qaadateen, muxuu ahaaye, maaragtay, democratizationkii baad ka soo qayb qaadateen. Mid kalea la geli doonaa, dhammaystirkeeda la geli doonaa. Waxaa loo hayaami doonaa in doorashada soo socotee madaxweynenimo ay qof iyo cod noqoto. Waxaa loo hayaami doonaa oo qorshaheeda la wadaa difaaca dalka in la adkeeyo, xuduudiisa la sugo. Marka insha Allah markay timaada laydiin sheegi doonaa taas, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waa idinka mahad celinaya waxyaabahaas oo dhan.
Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane, ayaa madasha ka sheegay in baahida ugu weyn ee warbaahintu maanta ay tahay helista xogta.
Waxaan ka hadda baahida koowaad oo aan u baahannahay, wasiirow iyo agaasimow iyo warbaahinayna, waxaa weeye maalin walba cabashaana soo gaarta oo waxaa la yidhaahdaa waxaa xogtii ma helno, accesskiibaa waxaa weeye nagu yar. Xog helis la-aantu waxay sababaysaa qof aan xog dhammaystiran lahaynna inuu ku siiyo, inuu qofkii mala awaal uu, maxaa la yidhahdaa, uu galo, hadhowdiina ay noqoto in qofkii waxa weye loo raacdo oo la yidhaahdo xagee buu ka keenay waxaana dhammaystirnayn. Isla xisaabtankay xoojinaysaa, sare waxay u qaadaysaa dowladnimada, ka qaybgalka bulsho, aaminaada iyo kalsoonida dowladda lagu qabo. Qodobada dowladdu, retreat baa halkan ka dhacay shalay, dadweynaad la kulanteen, ajendayaal baa dowladda u yaal, qodobaa maxaa la yidhahdaa u qoran. Qodobadaas qoran in laga soo baxay oo dowladdu ay fulisay kow iyo laba iyo saddex, shantii tiir ay tiri waa ka shaqeynaynaa. Sida keliya warbaahintu ay u soo gudbin karto dadka, u inform garayn karto, lagula socon karo, waa in maxaa la yidhaahdaa albaabada loo furo, xogta la siiyo, warbaahinta naftirkeedu aysan noqon si mas-uuliyada ku jirto ay uga qayb qaadato xog raadistaasi, xogtu aysan noqon jajuub, xogtu aysan noqon mid ka baxsan anshaxa, ka baxsan iyo maxaa la akhlaaqiyaadka mihnada waxaa weeye saxufinimo. Intaba waxaa wax ka baxsan looma baahna.
Wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa sheegay inay ka dowlad ahaan diyaar u yihiin inay warbaahinta xog siiyaan.
Annagu dowlad ahaan dhinacayaga waxaan ku dadaalaynaa sida sharcigu qabo warbaahintu xogta loo baahan yahay inay hesho, xuquuqdeeda inay hesho, inay u madax bannaanaato shaqada ay qabanayso, inay u madax bannaanaato iyadoo aan ka tallaabsanayn anshaxii iyo ethicskii iyo maaragtay sugnaantii warku, inuu warku sugan yahay ay baahinaysaa, iyadoo ka tallaabsanayn.
Cabdulla Cagaran, warbaahinta SBC, Garowe.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhi ay maanta lahaayeen waxa uu ku dhammaaday buuq kadib markii ay isku khilaafeen ansixinta miisaaniyadda Somaliland oo muran badan uu ka taagan yahay. Waryaheena Warsamo Laacdheere ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Fadhigii saaka mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa xildhibaanada aqalkaasi ku kala aragti duwanaadeen in maanta la ansixiyo odoros miisaaniyaedka Somaliland ee 2024 oo weli golahan hortaala. Haddaba markii fadhigaasi laga soo baxay, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta dabadda kula hadlay ayaa muujiyey sababta loo ansixin la'yahay miisaaniyadda Somaliland ee 2024, taasi oo hore u ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana madaxweyne Biixi uu dib golahan ugu soo celiyey. Tan iyo intaasi kadibna kala aragti duwanaan arrintaasi ku saabsan ay kasoo ifbaxday mudanayaasha aqalkani.
Waxaan ku dadaalnay ka xildhibaan ahaan inaanu gobolkii aanu ka soo jeednay mashaariicda horumarinta ee qaranka ay qaybtooda helaan. Walow aanu dadaal badan samaynay, haddana wax yar oo faraguudkooda oo 23 bilyana oo noqonaysa lacag 3 milyan oo dollar ayaa guddida dhaqaalaha ee goluhu noogu dareen in gobolkii mashaariic horumarana laga sameeyo. Mashaariicda waxaanu xoogga saarnay, iyadoo lacagtaasi saluug badan aanu ka muujinnay inayna ahayn wixii aanu u qalmaynay, in gobollada xeebta horumar lagaga qabto, oo gobolka Salal waddada Xariirad iyo Boon, iskuulka Gab iyo dekadda Lukayaad ayaanu xoogga saarnay, airportka Boorama iyo garoonka ciyaaraha ee magaalada Boorama. Shantaa mashruuc ayaanu u qaybinay lacagtaasi, iyadoona wax badan ka gaadhayn. Walow sidaa tahay, waa la soo celiyey miisaaniyaddii, waxaana loo soo celiyey inaan mashaariicda horumarinta ee aanu halkaa kaga darnay aan gobolkii iyo dadkii aanu matalaynay aan waxba loo fulin. Gobolka waxaynu ognahay in dhaqaalaha ugu badan ee xagga cashuuraha ay ka soo baxaan gobolka Awdal. 80% waxa dekadda Berbera ka soo degaa gobolka Awdal buu maraa, oo waxa weeyaan ka gudbaa. Waxa weeyaan wixii Jabuuti ka yimaadaana gobolka Awdal buu maraa. Waxa weeyaan gobolka ugu cashuur badan ayuu noqon lahaa marka la eegayo dhinaca cashuuraha, haddii dakhliga gobol walba wixii mara amba wixii uu isticmaalo oo wax ku helayo. Waxaanu aaminsannahay gobolka in la hagraday. Saddexdaas sanaynu joognay, dadaalaanu samaynay. Qaranka waxaa la bixiyaa oo yimaada mashaariic horumarineed baa yimaada oo World Banku bixiya, hay-adaha caalamiga, kuwa UN-ta, kuwa international NGOska. Deeqaha loogu daray gobollada Somaliland wax soo gaadhaa ma jiraan. Haddaan dib ugu noqdo duufaantii Sagar ee dhacday, ayaa walaalaha Muqdishood waxay bixiyeen lacag 1 milyan ay ugu dooreen, ugu deeqeen dadka reer Awdal. Duufaantii dadkaa ku dhacday ee dhibaatada weyn u geysatay, waxaa la yidhi gobollo kalena way ku dhacday oo bariga ah. Lacagtii loogu dalagalay gobolkaa lama gaadhsiin, wax alla wax la gaadhsiiyey ma jirin. Markay waxyeelaan waxa la leeyahay meelo kalena waxbaa ka dhacay. Waa si aanay gobolkaasi waxba u gaadhin. Waxa weeyaan waxaanu soo jeedinaynaa ooanu baaq cod sare ugu diraynaa xukuumadda Somaliland inay mashaariicda gobolka Awdal aanay marnaba maaragtay aanay meesha ka saarin, ay sii dayso. Taasi waa codsi, waana baaq weeyaan. Waxa isku xidhan maanta doorashaa la gelayaa, gobolkaa la hagraday wax xuquuqa loo diiday, xuquuqiha qaranka ku lahaa. Haddii intaa yareen maanta ku dadaalnay laga saaro, waxa weeyaan dee xukuumaddu iyadaa maaragtay cirka roobkoog halkay cod u doonanayso.
Maadaama 6 bilood ay marayso, bishii lixaad ay aynu ku jirno. Markii hore waxaa weeye golaha wakiilada ansixiyey, madaxweynaha loo diray, madaxweynuhu soo diiday, waa la soo celiyey. Marka hore ee golahu ansixinaya waxaan ku talinay in miisaaniyadda laga fiirsado. Markii ayna dhaaftay ee qabatay madaxweynaha waxaan kula talinay inaan madaxweynuhu soo celin, Ee madaxweynuhu dhaqan geliyo. Madaxweynuhuna mu aqbalin, madaxweynuhuna wuu soo celiyey, golahay ku soo noqotay. Golaha wakiiladuna mar labaad waxaanu ka codsannay inaan la ficiltamin ee sidaa madaxweynuhu uu jecel yahay miisaaniyadda qaranka, maadaama bishii lixaad marayso, in loogu ansixiyo si qaranku u shaqeeyo, si ay u dhaqaaqaan wax, si dadka wax ka xaniban yihiin, dadka gudooyinka ka xaniban yihiin, dadka deymuhu kaga xaniban yihiin dowladda, si ay loo qaado, si dalka u furfurmo, si markaa wax u dhaqaaqaan oo dalkana uu ka baxo xaaladan cakiran. Markaa anagoo inaan mas-uuliyadayda qaadano runtii baanu ku tala bixinay. Iminkana taladii kama daalayne, waxaan rajaynaynaa berrito haddii ay beedmo in golaha wakiiladu markay xildhibaanadu soo yimaadaan ay ansixiyaan.
Maanta forumkii waa buuxsamay, waxau soo buuxsamay oo 42 mudan ay soo xaadireen 12-kii jarjar. Haddana waa lagu kala dareeray. Waxa weeyaan wax la qabtay iyo wax shaqo waxa weeyaan golaha laga qabtayna may jirin. Waa furmaya, waa la xidhay unbay saaka ahayd. Mushkiladda meesha taallaana waxa weeyaan waa quorum la'aan maaha. Xildhibaanadu waa joogaan, qaar baa kafteerada fadhiya, qaar baa halkan hoteelada fadhiya, waa joogaane. Laakiinse mushkiladda meesha taallaa waxa weeyaan waxa la diidan yahay oo quorumka waxa weeyaan loo buuxin laayay oo shaqadii mudanayaashu lahaayeen loo gudan laayay, wax kale maahe, waxa weeyaan waa diidada la diidan yahay soo celintii madaxweynuhu soo celiyey miisaaniyaddii. Waxaa arkaysaan maanta waxay maraysaa miisaaniyaddii bishii lixaad oo Juun baa sii gebagaba oo dhammaanaysa, oo maanta maraysa waxa weeyaan 23. Ilaa haddana qaranku wuxuu u deldelan yahay waxa weeyaan waa miisaaniyaddii 24-ka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Jaamacadda City Court oo xarunteeda weyn ay ku taalla magaalada Boosaaso ayaa waxa ay xalay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ka daafurtay waxbarashada heerka labaad, iyada oona soo bandhigtay jaamacadda caalami ah oo ay la midowday. Waryaheena Cabdiweli Cagaarne ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Kani waa kulan ay ku midoomayeen jaamacadda City University oo ka mid ah jaamacadaha ku yaal Puntland iyo jaamacadda Daffodil University oo ka mid ah jaamacadaha ku yaal dalka Bangladesh. Kulanka midowda jaamacadaha oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, bahda waxbarashada, qurbo joog, qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Daffodil University iyo marti sharaf kale ayaa lagu soo bandhigay jaamacadaha xiriirka ay la leedahay jaamacadda City University, sida uu sharaxayo guddoomiyaha jaamacadda City, Cabdixakiin Xuseen Cismaan.
Programka aan u nimi meeshaan caawa oo ah inay furno post graduate ama jaamacaddu ay furto master degree. Jaamacaddu markaa waxay la xiriirtay, xiriir la leedahay jaamacada waddanka ku yaalla oo caalamiya iyo kuwa maaragtay banaanka way ku leedahay. Jaamacada hadda idiin muuqda waa jaamacada waddanka ku yaalla oo aan xiriir leedahay, iskaashi oo wada shaqeyno oo inaga dhexayso maaragtay sidii aan tayada iyo quality-ga aan kor ugu qaadi lahayn. Wax badan aan isla samaynay. Jaamacadaha halkayna ka muuqdo oo kaleeto, jaamacadahaas waa jaamacada waddanka banaankiisa ku yaalla. Jaamacadda hore waxaa la yihahdaa Daffodil baa la yihahdaa, waxay ku taallaa Bangladesh. Waa jaamacad aada caalami u ah, quality-geedu sarreeyo. Jaamacadaha aan xiriirka leenahay bay ka mid tahay. Barnaamijkaas marka waan ku guulaysanay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo fududeeyey. Caawa marka waxaynu isugu nimi waa barnaamijkaas. Waxaan rabnaa barnaamijkaas masterta ah oo waddankeena inoo ku yimi oo jaamacaddaas quality badan ah in laga faa'iidaysto.
Dhinaca kale, wasiiradda cadaaladda, caafimaadka iyo wasiir dowlaha waxbarashada Puntland oo ka qayb galay kulankan ayaa soo dhoweeyey midowda jaamacadaha oo laga daafuray halkan oo Garowe ah.
Marka ugu horeysa, jaamacadda City Court, jaamacadda ay la midoobeen Daffodil, barnaamijka master programka aad baan u soo dhaweynayaa. Waa loo baahan yahay waxbarashada iyo cilmiga in la hormariyo, la baahiyo. Nabigeenu wuxuu salawaatullaahi wasalaamu caleyh, cilmiga dalba hadday ku aatana China iyo Siin. In jaamacadaha waddanka ee gudaha laga leeyahay ay la midoobaan jaamacadaha dibadda oo khibrad iyo tacliin la isweydaarsado marka laga hadlayo tacliinta sare waa arrin aada u fiican.
Way kala fiican tahay qofku markuu jaamacad dibadda u aado iyo dalka gudihiisa markuu ku barto. Jaamacaddii qaranka waxa dadka waddanka o dhan maamulaya ama soo maamuli jiray jaamacaddii gudaha ka soo baxeen. Dadka dibadda ka yimi farakuturis bay ahayn, waa badnaayeen run ahaantii, laakiin quality-ga gudaha ka soo baxa aad bay u badnaayeen. Marka waxaan ka wadaa jaamacaddaada gudaha oo mastereedka ay samaynayaan, waa ogeydeenoo ardaygu markuu dibad aado waa wax walbaa laga fili karaa.
Wax kasta noqon karaa, waddo khaldan buu raaxi karaa, inaanu soo noqon baa suurtagal ah. Marka taas waxay ka turjumaanaysaa wixii welwelku waalidku qabeen in maxay ahayd ay ka baxayso, qofka ilmihii kula jooga uu helayo markaa barashadii u baahnaa dibadda ka aadayay.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada, waxaan soo dhoweynayaa mataanaynta labada jaamacadood ee kale ah University Daffodil International University iyo jaamacadda City Cot. Cot waxaa waaye College of Technology bay u taagan tahay koodkaas. Annaga wasaarad ahaan waxaa naga go-an, sidii aan saakaba maaragtay soo bandhignay, yoolal muhiima inaanu maaragtay 5-taa sano soo socota aanu hirgelinno haddii Alla idmo, oo ay ka mid yihiin waxbarashada in la faafiyo.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa dhankiisa ku baaqay in laga faa'iidaysto maadooyinka muhiimka dalka u ah ee ay bixinayaan jaamacadahan midoobay.
Salaan ka bacdi, waxaa sharaf noo ah inaan idinkala soo qayb galo madashan ay jaamacadda City Court ku daahfuraysay programka cusub ee masterka ama postgraduate-ka oo ay isla kaashanayaan jaamacadda Daffodil International University. Runtii waa idin hambalyeynaynaa, waxaan idin rajeynaynaa programka cusub ee aada bilowdeen inuu noqdo mid guuleysta. Runtiina waxaa ka muuqatay markay halka kusoo bandhigayeen inay ku jireen qaybo ku cusub dalka, muhiimna u ah, gaar ahaan dhinaca production sectorka ama wax soo saarka, oo runtii ah qeyb aada u muhiima, xiliyadan dambena aan xoogga la saarin, dadkana aan ku boorinayo inay xoogga saaraan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Eliyas Cusmaan Lugatoor ayaa soo xiray madasha midowda jaamacadaha.
Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa barnaamijkan ay soo bandhigtay jaamacadda City Court. Waxaa Ilaahay xamdigii ah barnaamijkan maanta soo bandhignay qaybtii arrimaha bulshada wale qaybtii waxbarashada, himilooyinkii iyo barnaamijkii 5-tan sano in la gaadho ahaa, iyo soo bandhigga maanta ay caawa soo bandhigtay jaamacaddan City Court ee horumarkan weyn xagga aqoonta ay la mataanooday jaamacaddan caalamiga ah. Waxaa kaloo aad aniga iisoo jiitay facultyada qaarkood. Guud ahaan barnaamijkooda waana soo jiitay, laakiin facultyada baahida badan aynuu qabno oo veterinary-ga iyo beeraha iyo caafimaadka iyo qaybaha kaloo dhan way badnaan, laakiin labadaasa horta aad indhahayga usoo jiitay.
Cabdiweli Cagaarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanayay xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boose ayaa idila socodsiinayay, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Dib intaanu kulmi doono, nooli kulanti dheer.